Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararkaanu xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo tababar iyo hub siinaysa jabhadda Awdal State, iyo Somaliland oo ciidamo hubaysan geysay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti. Xog ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxauu sheegay inaysan dowladda Itoobiya ayna ka noqon heshiiska Somaliland, aysan xitaa muuqan rajo ah inay ka noqon doonto. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey maxaabiist tiro badan sanadka cusub ee Islaamka ee caawa bilanaya awgii. Wararka aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo madaxweyne cusub u dooratay Masuud Pezeshkian, oo ah nin si weyn ugu ololeeya in reer galbeedku ay Iiraan xidhiir la yeelato, iyo Ruto oo ku dhawaaqay kharash dhibis kadib dibadbaxyadii uu dhiigu ku daatay ee Kenya ka dhacay. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Guddiga burburinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku howlan arrimo lid ku ah nabadgelyada Somaliland, iyagoo markani fulinaya ballanqaadkii ay hore u galeen ee ku saabsanaa inay samayn doonaan jabhado ka dhex dagaalama gudaha Somaliland, sida jabhada ay Somaliland kaga furaan dhanka Jabuuti, sida gobollada Awdal, Selel, iyagoo oo kaashanaya dowladda Jabuuti. Guddigan ayaa hadda ku howlan hubaynta iyo tababaridda kooxda Awdal State. Warbaahinta Inside Africa ayaa qoraal ay arrintaasi maanta ka qortay waxa ay ku sheegtay in guddiga burburinta heshiiska Soomaaliya Itoobiya ay caddeeyeen in dowladda Jabuuti ay iska kaashanayaan jabhado laga furo gobollada galbeedka Somaliland ay ka mid yihiin Awdal iyo Selel. Dhanka kale, Inside Africa waxay sheegtay inay Somaliland ay ciidamo hubaysan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ay geeyeen xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti si looga hortago arrinkaasi. Warbaahinta Inside Africa ayaa qoraalkeeda ku tidhi: Jabuuti iyo anjadaha madow ee hurinta colaadda lagu khalkhalgelinayo Somaliland. Qiyaastii hal bil ka hor, Faysal Roble iyo Cabdirashiid Caynte, oo ah xubno ka tirsan kooxda uu hogaamiyaha Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inay istaraatiijiyad ka sameeyaan sidii loo arqadalayn lahaa heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya iyo Somaliland kala seexdeen, ayaa shir ku yeeshay barta Twitterka. Intii ay wadahadaladu socdeenna waxay daboolka ka qaadeen wadashaqaynta mugdiga ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Jabuuti, ujeedadooduna tahay dadaalla sii kordhaya ee lagu burburinayo MOU-ga. Daafurkoodan ayaa daaha ka faydaya in Soomaaliya iyo Jabuuti ay hubaynayaan oo ay tababarayaan jabhad la magac baxday Awdal State, ujeedkooduna uu yahay inay Somaliland khalkhalgeliyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan heshiiska is-afgaradka ahaa. Toddobaadkii hore, madaxda Awdal State ayaa lagu arkay dalka Jabuuti, kuwaas oo wadahadal la yeeshay madaxweynaha Jabuuti iyo safiirka Soomaaliya ee Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cambaareeyay dhaqdhaqaaqyada jabhadda, waxaana uu uga digay maamulka Jabuuti inay hurinayaan colaada ku habsada gobolka oo dhan. Soo bandhigidda waadaxa ee cad oo weliba laba jibaaran ayaa taliska Jabuuti dafiray inuu gabaad siiyey fallaagada, inkastoo ay jabhaddu shirar jaraa'id ku qabteen dalkooda. Somaliland oo taas ka jawaabaysa waxay Lowyacaddo geysay cutubyo ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida, kuwaas oo ku dhiiraday inay fashiliyaan. Kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ka noqonaynin heshiiska Somaliland, ayna u muuqan xitaa rajo la odhan karo waxay kaga noqonaysaa heshiiskaasi. Toddobaadkii lasoo dhaafay, walaalihiina Turkiga ayaa noo yeedhay inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii iskama ay bedelin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Itoobiya weligeed inta ay derisnimo noogu timid marna nagalamay hadlin arrimaha maanta taagan. Soomaaliya ma aha taxadgudubtay ama diidan heshiiska. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabadgelyo, deris wanaag, ayuu ku sii daray hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhaga kala sheegay inay kala tagga Somaliland iyo Soomaaliya uusan ahayn wax khuseeya dalalka deriska ah, balse ay u taaleen Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa hawl u gaar ah oo khuseeya oo keliya dadka Soomaaliyeed, nagama jirto meel kale iyo ajaanib, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha maamulka Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne cafis ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1446-ka awgii. Waxaana lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis guud u fidiyey madaxweynuhu maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 377 maxbuus, munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgeed, ayaa lagu yidhi. Si kastaba haatee, tan iyo intii Madaxweyne Biixi uu ahaa madaxweynaha Somaliland, waxa uu cafis ka fidiyaa sanadkiiba hal mar amba laba mar, sida ciidaha sanadka cusub ee Islaamka amba milaadiga, tani oo ah miduu mudan yahay Madaxweyne Biixi in lagu bogaadiyo. Musharax u ololeyn jiray inay tahay Iiraan inay reer galbeedka xiriir la samayso ayaa ku guulaystay wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha Iiraan. Pezeshkian kama horjeesan xukunka Iiraan ee diinta ku dhisan, balse waxa uu ballan qaaday inuu qaadayo hab ka duwan wixii hore. Waxa uu dhaliilay booliska anshaxa oo arrimaha anshaxa la xidha si weyn u ilaaliya. Hadalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha cusub uu markii uu ku guulaystay doorashada waxa uu kaga hadlay xiriirka caalamka ee dalkiisu la yeelanayo, waxaana uu yidhi: "Qof kasta waxaanu furaynaa gacan saaxiibtinimo haddii aan nahay dhammaanteen dadka dalkan. Qof kasta waa inuu ixtiraamaa natiijada codaynta dadka doorashada kadib, waa inay wada shaqaynaa." Pezeshkian waxa uu helay 54% codaynta la tiriyey, halka dadka u soo baxay codaynta wareegga labaad ee doorashada ay ahaayeen 49.8%, sida ay sheegayso natiijada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa si rasmi loo tiriyey 30 milyan oo cod, waxaana Pezeshkian helay in ka badan 17 milyan, halka Jalili uu helay in ka badan 13 milyan. Codaynta ayaa socotay ilaa habeenbarkii wakhtiga Iiraan kadib markii la kordhiyey saacadaha. Pezeshkian oo ah 60 jir waxa uu ku baaqay in la yareeyo xiisadda caalamiga ah, lana soo celiyo diblomaasiyad shaqaynaysa iyo wadaxaajood wax ku ool ah oo lala gala adduunka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Jimcihii soo jeediyey kharash dhimis iyo deyn dheeraad ah si xukuumaddiisa ay u kabto daldaloolka miisaaniyadda ee wajahayso, kadib markii ay dowladda ka laabatay $2.6 bilyan oo ay cashuurta ahaan ugu kordhin rabtay shacabka. Kalaabashada qorshaha cashuur kordhinta ee qaranka ayaa yimid kadib markii toddobaadyo dibadbaxyo rabshado wata oo ay hogaaminayeen dhalinyarada Kenya, kuwaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 39 qof, tiro kalena oo badanna ay ku dhaawacmeen. Khudbadu ka jeediya telefishinka, Ruto waxa uu sheegay inuu weydiisan doono baarlamaanka kharash dhimis dhan 177 bilyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 1.39 bilyan miisaaniyadda sanadkan oo bilaabmaysa bisha Julay. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladdiisu ay kordhin doonto lacagaha amaahda ah, islamarkaana ay sii daysan doonaan 69% milyan oo shilin. Banaanbaxayaasha Kenya ka dhacay 2 toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii Madaxweyne Ruto talada waddankan la wareegay ku dhowaad muddo 2 sano ah. Daawadayaal, warar iyo xoga waxaan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta.